Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Waa 16-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Sabti, milaadyaduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Iiraan waxaa hadda ka dhexeeya tartan aada u ballaaran oo dunidoo dhan si weyn ay u daabanayso. Labada dhinac waxa ay ku tartamayaan helitaanka iyo soo qabashada bayloodkii Maraykanka ee diyaaraddu ay la burburtay, oo la sheegay inuu ku dhex maqan yahay gudaha dalka Iiraan. Waxaan idiin hayaa warbixintii macluumaadkii ugu dambeysay ee xaaladaasi. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah magaalo ku taalla bartamaha Israa'iil oo la yidhaahdo Bnei Brak ayaa lagu waramayaa inay si daran u gubanaysa kadib markii galabta ay si daran u duqeeyeen ciidamada cirka dalka Iiraan. Xaalad aada u daran ayaa lagu waramaya halkaasi inay ka taagan tahay. Dab iyo holac iyo qiiq daran ayaa lagu waramayaa magaalada oo dhan inay qarisay. Waxaanu dul istaagi doonaa xaaladda Bnei Brak ay ku sugan tahay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa weli si daran u duqeynaysa koonfurta dalweynaha reer Lubnaan. Gaar ahaan waxay maanta si daran u burburisay magaalada Tayr ee ku taalla koonfurta dalkaasi. Iyana waxaan idinkaga hayaa akhbaar iyo xaaladii ugu dambeysay ee Lubnaan, oo ay Israa'iil doonaysa inay qayb dhan oo ka mida Lubnaan iyada la wareegto, iyo Xisbullah oo is-hortaag aada u culus muujiyey iska caabin. Dhanka kale, qaar ka mida dadweynaha Maraykanka kuwooda ugu saameynta badan ayaa hadda waxa ay la yimaadeen arrin la yaab leh, waxayna muujiyeen walaac weyn oo ku saabsan in dagaalka Iiraan uu ka socdo uu yahay dhammaadkii Maraykanka, gaar ahaan awooddii Maraykanka caalamka uu ku maamulayay, saameyntiisii iyo dhaqaalihiisii in uu wajahayo burbur aada u weyn, uuna sababayo dagaalka hadda socda. Sababtu maxay tahay? Iyadoo maqal iyo muuqaala ayaan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku dul istaagi doonaa Itoobiya ayaa lagu waramayaa siyaasadeedii arrimaha dibadda iyo mideedii dowladaha caalamka iyo UN inuu isbeddel weyn ku yimid. Etoobiya waxay u codaysay in dhulka reer Falastiin ay Israa'iil ku takrifasho oo ay burburiso oo ay dhibaatayso oo ay qabsato. Waan idin hayaa macluumaad iyo akhbaar arrintaa ku saabsan oo la yaab leh oo aan idiin diyaariyey. Maraykanka iyo Iiraan ayaa lagu waramayaa tartan warbaahinta si weyn ay u tabinayso in uu u dhexeeya. Labada dhinac saacadda ayay ku xisaabtamayaan, halis weyn ayay wajahayaan labada dhinacba, ciidamada Iiraan iyo ciidamada Maraykanka labadaba. Waxa ay si daran u baadigoobayaan bayloodkii Maraykanka ee ku dhex maqan gudaha dalka Iiraan kadib markii diyaaraddii uu saarnaa uu burburay. Waxaa la sheegay inay ahayd laba baylood, mid ka mida ayaa la sheegay in la helay, laakiin duuliyihii kale ilaa iyo hadda, ilaa xilliga aan warkan duubayno, lama hayo. Maraykankan waxa ay sheegeen inay baadigoob ugu jiraan. Weliba baadigoobkan ay bayloodkan ama duuliyahan ay raadinayaan, ciidamada Maraykanka waxa ay ku wajahayaan halis aada u ballaaran oo ciidanka Iiraan iyo shacabka deegaankaasi uga imanaysa. Dhinaca kale, Iiraan ayaa iyana dadweynihii reer Iiraan u ballanqaaday lacag iyo hanti aada u ballaaran ciddii soo qabata bayloodkaas. Waxaa jira tuhuna in bayloodka uu ku dhex dhuumanayo dhulka buuraha baadiyaha reer Iiraan. Ma garan karo ciidanka uu arko, waaba haddii uu nool yahay, inay yihiin kuwa Iiraan iyo kuwa Maraykanka. Waxaa lagu warramaya haddii maalin kale uu sidaan sii ahaado, waxaa adkaanaysa inuu isqariyo. Wuxuu ku qasbanaanayaa ayaa la leeyahay inuu bannaanka iskeeno oo dadweynaha Iiraan uu isku soo dhiiba, isagaa isa soo dhiibi doona. Iiraan taasay aaminsan tahay. Keliya haddii Maraykanka uu awoodi kari waayo in uu soo badbaadiyo duuliyahaas ama uu soo helo saacadaha soo socdo, Iiraan uu gacangalaa la leeyahay. Tanna waa dharbaaxo kale oo maamulka Donald Trump ku dhacday. Trump waxa uu beryihii lasoo dhaafay aada ugu faani jiray awooddii cirka Iiraan waan burburinay, awooddii Iiraan. Hadda wararkii u dambeeyey ee warbaahinta Maraykanka ee qoraya, diyaaradaha la isku daray, isku dar guud ahaan Maraykanka laga soo riday, haddii la yareeyo waxay gaarayaan baa laleeyahay toddoba diyaaradood. Waa haddii la yareeyo. Toddoba diyaar ma yaro in lagaga soo rido 2 bil ka yar toddoba diyaaradood oo qaar ay dhowr milyan joogaan oo ay qaali yihiin. Waa dharbaaxo aada u weyn oo gaartay maamulka Aqalka Cad ka arrimiya ee Donald Trump. Tanina mar kale waxa ay qeyb ka noqonaysaa hadalkii uu ku celcelin jiray ninkii iscasilay ee ahaa madaxa la dagaalanka argagixisada, Joe Kent.
Joe Kent wuxuu ku celcelinayey markii uu iscasilay kadib in dagaalkan Maraykanku uu ku jiro uu ahayn dagaal ay iyaga qorsheeyeen, dagaal ay iyaga ka yimid, dagaal iyaga ay wato inuusan ahayn, dagaal ay maamulka Netanyahu, sirdoonka Israa'iil ay madaxa u geliyeen inuu yahay. Dabcan hadda waxaa la isku raacsan yahay Trump inuu doonayo dagaalkan inuu ka baxo, laakiin siduu uga baxaya? Netanyahu waa meel u fadhiya. Markuu dagaalka ka bixi rabo, xaalad iyo wuxuu abuurayaa baa laleeyahay xiise dagaalka kusii hayn karta Maraykanka, taas oo mar kale dharbaxa culus ah. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil mar kale galabta waxaa ku socotay fiidkan duqayn aad u daran oo dhinaca Iiraan ka imaanaysa. Markan waxay Iiraan aad u beegsanaysaa, lama yaqaana sababta, bartamaha Israa'iil ay markaan ku wajahan. Bartamaha Israa'iil ayaa si daran waxay u duqaynayaan diyaaradaha dagaalka Iiraaniyiinta, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Bnei Brak. Waa magaalo istraatiijiya, waa magaalo military baa laleeyahay. Magaalooyinka militariga isbuucan ay aada xoogga u saarayaan. Negev waxay ka mid ahayd meelihii xalay ay Iiraan si daran u duqaysay oo burbur ay gaarsiisay, laakiin hadda Aljaziira iyo warbaahinta kale waxay tabinayaan galabta ilaa fiidkan in magaalada Bnei Brak oo burbur weyn gaaray. Waxaa la arkayay qiiq iyo holac badan oo magaalada qariyey, taas oo ka dhigan in magaaladan ay Iiraan aaminsan yihiin inay tahay magaalo dhibaato gaarsiin karta awoodda militariga Israa'iil. Dabcan Israa'iiliyiintu waxa ay beegsanayaan dhammaan magaalooyinka, aan idhaahda Iiraaniyiintu waxay beegsanayaan dhammaan magaalooyinka Israa'iil, laakiin bartamaha ayay maanta si gaara, ilan hadda duufaanta socota ama wave-ka socdo waxay ugu yeereen wave-kii 94aad. Ilan Iiraan moogtaa weeraradeeda iyo duqaymadeeda waxay u kala bixisay ama u kala saarsaartay, u kala dhigtay qaybo. Qaybtan hadda waxaa leeyahay waa midda lagu wajahayo militariga Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil waxay weeraro halisa kaga imaanaya waqooyiga Xisbullah, iyadoo Xuutigana ay daqiiqad walba duqaynayaan Israa'iil. Daqiiqad walba waa suurtagal inay ku dhuftaan. Saddex weerar oo kala duwan ayay ku dhufteen gudaha Israa'iil, taas oo mar kale culays ku noqonaysa ciidamada Israa'iil, gaar ahaan nidaamkeeda difaaca oo hadda lagu waramaya inuu gabaabsi ama gabagaba sii marayo. Waayahay, saaxiibada qiimigalow, xaaladda Bariga Dhexe keliya kuma eko Iiraan iyo Israa'iil. Dalalkii Khaliijka weli waxaa ku socota duqayn. Hadda jahwareer badan baa jiro. Wadamo la aaminsanaa inay Iiraan duqaynayso waxaa soo baxay in ay duqaynayaan ciidamada Israa'iil, waayo Israa'iil iyo Maraykanka hadda xoogga waxay saarayaan qaab diblomaasiyad, qaab military iyo cadaadis caalami intaba in dalalka Khaliijka ay dagaalka galaan. Dalalka Khaliijkana waxay ka fogaanayaan dagaalkan inay galaan ama qayb ay ka noqdaan, waayo ma garan karaan cid ay u hiiliyaan. Haddii ay dhahaan dagaalkan gelaynaa, Israa'iil bay u hiiliyeen. Ilaan hadda Iiraan dadkay tooska isu haystaan ama kusoo duulay waa Maraykanka iyo Israa'iil. Hadday marka dagaalka galaan oo ay dhahaan waxaan iska caabinaynaa ama ka jawaabaynaa weerarada Iiraan ay nagu soo qaaday, annagana waan duqaynaynaa, Iiraan marka dagaalkeedii way ka badinaysaa weerarkeeda inta hadda ay tahay, oo waayo waxay leedahay Imaaraadka maalmaha soo socdo wuxuu wajihi doonaa xaalad adag. Maanta Imaaraadka duqayntii ugu badnayd baa gaartay, oo dee Imaaraadka magaalooyinkiisii waaweynaa, Abudabi iyo Dubai, adduunkii cid walbo dhaqaalo ku hays ganacsi, bangiyadii lacagaha laga qaadanaya. Xaalad adag ayuu wajahayaa, dhaqaale ahaan buu usii burburaya maalin maalinta ka dambeyso. Marka ma rabaan dalalka Khaliijka inay dagaalkan galaan, laakiin dhinaca kale Israa'iil, Netanyahu kooxdiis waxay rabaan inay Khaliijka dagaalkan galaan. Si ay u galaan, mararka qaar waxay duqeeyaan Kuwait, waxay duqeynayaan Sacuudiga. Iiraaniyiintan waa niman yaab leh. Mar walba oo weerar iyaga ay qaadeen lagu dhufto Khaliijka, waxay dhahaan anaga manihin. Ilaan Maraykanka, Israa'iil diyaaradihii droneska Iiraan ee Shaahid ayaa lasoo koobiyey, Al-Aqsa loo bixiyey, kuwii baa la isticmaalaya. Waaya, saaxiibada qiimiga low, qodobkaa isla meeshaan uga baxaynaa. Waxaynu toos u gelaynaa warbixin yaab leh. Intaynu gelin xaaladda ka taagan koonfurta Lubnaan, aan ku horumarno qaar ka mida dadka Maraykanka ugu saameynta badan, aadka loogu xiran yahay, oo uu ka mid yahay Tucker Carlson. Waxay aaminsan yihiin dagaalkan Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka Israa'iil in uu yahay tii baabi'in lahayd Maraykanka.
Gaar ahaan saameyntiisii, awooddiisa military, awooddiisa dhaqaale, intaba waxay leedahay isbeddel buu ku samaynayaa. Xitaa dagaalkan hadduu dhammaado, saameyn la'aan ma dhammaanayo. Wuxuu dhammaan doonaa, buu leeyahay, Maraykanka oo horta isbuucyada iyo bilaha nagu soo socduu leeyahay Tucker Carlson, waa maalmo adag, buu leeyahay, dhaqaalaha Maraykanka. Dadka Maraykanka waxay wajihi doonaan, haddaad Maraykanka joogto waa u malaynaya xaaladan inay ku saameynayso ama durbaba aad dareemaysaan, ilaan adduunkii o dhan baa laga dareemay. Xaalad adag oo dhaqaalaha ayaa dadka Maraykanka sugaya, buu leeyahay. Dhinaca kale, Tucker Carlson waxa uu leeyahay awooddii saameynta Maraykankana waxa uu wajahayaa mugdi weyn. Maraykanka Maraykankiisii hore ma ahaan doono oo burbur iyo xaalad adag ayuu wajihi doonaa, oo tabartiisii dhaqaale iyo quwadiisii dhulkay geli doontaa, buu leeyahay. Sababtu maxay tahay? Waayo Iiraan dagaalkan adduunka waxay tustay Maraykanka inuusan ahayn awood waxay doonto samayn karto. Gantaaladiisa, hubkiisa, droneskiisa casriga adduunka lagu cabsin jiray iyo nidaam difaaca waxaan haysanaa, hawadii wixii soo galo adduunka waxaa lagu cabsigelin jiray. Ma ogtahay qayb dagaalka ka mida waa propagandada? Adduunyada waxaa la dhihi jiray gantaalka intuusan hawada soo gelin ayuu ogaanayaa nidaamka difaaca dalka Maraykanka. Dagaal Soomaalida waxay dhahaan intuu guulguulkaaga gooyey geliskaagama gooyo. Iiraan dagaalka intaysan gelin kahor wadnaha la tiray. Berri baa la soo gelaya, Iiraan baa la weeraraya, Iiraan baa inta lagu dhufanaya. Haddana Maraykanka wuxuu leeyahay dagaalka aan joojina 48 saac le, Iiraanay dagaalka joojiya. Heerkaasi ka maraysa. Qodobadii maanta aanu kusoo qaadanay saaka, intiinii aan daawan dib usoo daawada. Macnaha Maraykanka wuxuu codsanayaa 48 hours waxa la dhaho ceasefire, xabad joojin, si aan u kala nabadgalnay Iiraanay, ceasefire 48 hours. Iiraan waxay leedahay, "No, we gonna continue the war." Dagaalka waa wadeynaa, wax la joojinay malaha. Bal intaan qodobada iyo warka kale aan idiin gelin, Tucker Carlson oo si yaab leh u sharxaya mustaqbalka Maraykanka iyo halista uu wajahaya la daawo.
What's happening in Iran is the end of American empire as we understand it. And that's sad. Boo hoo. Empire's dying. But it's not the end of the United States. It's not the end of our influence on other nations, hopefully positive influence. It's not the end of our economy. It's the beginning of a very rough time in our economy, of course. But it's hardly the end of it.
Waay, kaasi waxa uu ahaa Tucker Carlson oo sharxayay xaaladda adag ee Maraykanka uu wajahaya bilaha iyo sanadyada soo socda oo aadka u dhib badan. Waxa uu leeyahay marxalad aanan la qarin karaynin iyo awooddii Maraykanka oo baaba'ayso ayaa la wajahaya. Waayahay, saaxiibada qiimiga leh, qodobkaa meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waxaa inoo soo socday Itoobiya iyo isbeddel yaab leh oo socdo, laakiin waxaynu ku hormaraynaa Israa'iil waxay duqeyn ka wadaa dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut iyo guud ahaan koonfurta dalkaasi. Waxaa la leeyahay weeraro iyo duqaymo aan Israa'iil horey u samayn jirin bay wadaa. Weliba markani way caddaysteen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, dhammaantood waxa ay qeexeen dagaalka hadda ay ka wadaan Lubnaan inuusan ahayn dagaal caadiya. Markii hore waxay dagaalka ku bilaabeen in Xisbullah ay u socdaan, laakiin hadda dagaalka wuxuu isku bedelay maxay? In ay rabaan inay Lubnaan qabsadaan. Koonfurta Lubnaan ayaan qabsanaynaa bay ku leeyihiin. Koonfurta Lubnaan baa loo socdaa. Ogta waa sheeko yaable. Koonfurta Lubnaan haddii la qabsado maxaa dhacaa marka? Koonfurta Lubnaan haddii la qabsado waxay rabaan inay hirgeliyaan baa laleeyahay waxaa loogu yeeray Israa'iisha weyn. Haddaba maanta waxay si daran u duqeeyeen magaalada Tayr ee ku taalla koonfurta dalkaasi. Waxaa la arkayay qiiq iyo uuro qarisay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada koonfurta dalka Lubnaan. Dadweynaha reer Lubnaan ayaa wajahaya xaalad aan ka yarayn baa laleeyahay xaaladii dadka reer Gaza ee wajahayeen labadii sane ee weerarada iyo duqeynta iyo gantaalada ay ku wadeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Marka xaalad sahlan ma ahan. Malaayiin ayaa lagu waramaya inay ka qaxeen koonfurta Lubnaan oo reer Lubnaana, oo markaasi ay gudaha Lubnaan dhexdiisa ku dhex qaxeen. Xaaladaasna ma ahan xaalad sahlan. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, wixii kusoo kordho arrinta ku saabsan Lubnaan iyo weerarada Israa'iil ee ka wada barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Waxaynu barnaamijkeena kusoo qatimaynaa qeybtan. Itoobiya isbedel weyn ayaa ku yimid baa leeyahay siyaasadeeda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya markii hore waxa ay qabtay waxaa loo yaqaanay ama loogu yeeri jiray ama maaragtay hore loo oran jiray inay Itoobiya ahayd dal diidan ama ka soo horjeedo waxaa loo yaqaano in gumaysiga. Itoobiya waxa ay dal ku faani jiray inay tahay Wadanka keliya Africa aan la gumaysan weligeed, xuquuqul insaanka, gumaysiga, waxaas bay adduunka ugu sheekeyn jirta. Macnaha waxay samaysay iyo xaqiiqda iyo waxay ta kama hadlay. Waxa adduunka, wadan walba adduunka waxbuu ka iibiyaa. Adduunka maxay ka iibin jirtay? Waxaasay ka iibin jirtay. Waxaa yaab noqotay isbuucii lasoo dhaafay, dhammaadka bishii hadda dhammaatay, maalintii u dambeysay, 31-ka ahayd bishii March, hadda Abriil baynu ku jirnaa, afartii soomaa, 5 cisho ka hor ilaa 6 cisho, Itoobiya Qaramada Midoobay codayn ka dhacday oo lagu cambaareynayay xadgudubka Israa'iiliyiinta guryaha dadka reer Falastiin, ama waxaa loo yaqaano degsimooyinka xoogga ah ee Israa'iil ay ka wada dhulka Falastiiniyiinta ayaa laga codeynayay. Marka waxaa loo codeynayay inay dembi tahay, inay qalad tahay, waxaana loo gudbinayay ama la horgeeyey guddiga xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ayaa arrintaas loo dhiibay. Laakiin ka waran Itoobiya haddii ay ka codaysay, oo macnaheedu ay u codaysay in dhulka reer Falastiin Israa'iil inay xoog ku degaan ay xaq tahay, hadday u codaysay, macnaha dulmi ay u jeedo ay Etoobiya u coday. Maxaan tusaalaha usoo qaadanay? La soco, Etoobiya hadda waa meesha lagu dhegan Abiy Axmed iyo kooxdiisa, waad baari kartaa, waa UN-ka. Macnaha Etoobiya waxay taageertay xadgudubka iyo dembiyada ay Israa'iil ka wada dhulka reer Falastiin, gaar ahaan degsimooyinka xoogga ah ee Israa'iil ay ka wada dhulka Falastiiniyiinta. Itoobiya marka maalintan waxay noqotay maalin loo arkay siyaasaddii arrimaha dibadda Etoobiya inay isbedeshay. Ilaan marka guddiga xuquuq insaanka UN-ka la hor keenay, qaar waxay u codeeyeen maya, qaar waxay u codeeyeen haa, inay dembi tahay haa, qaarna waxay dhaheen dembi ma ahan, waa maya u codeynaya. Etoobiya maya aad gudaha Etoobiya marka waa lagu kala qaybsamay. Siyaasiyiinta Etoobiya madaxa iskula jiro, dad badan oo Ethoobiyaana oo dee taariikhda Etoobiya iyo arrimahaas aad u ilaalinayay aad bay uga caroodeen, waxayna u arkeen inay tahay arrin cayb iyo wejigabax iyo fadaaxad diblomaasiyad ku ah Etoobiya inay tahay. Adduunka heer waxaa la marayaa dulmiga loo codeeyaba dulmiyaa loo codeynaya. Barnaamijkeenii qaybtan intaa ayaynu kusoo xidhanaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.